Man fasada min culamaa'ina fiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fiihi shabahun min annasaara. Culamaa'ulmilla saddex arrimoodaad ku garanayda, culamaa'ulmasaalixna saddexaad ku garanayda. Bal inaad dajaal tahay, ibliis diinta ka hor jeeda, ma dadkaad dhammaynaya haddii walax lagu diido? Ma daacuun iyo furuqaad dhehe haynin dabargooyo? Ma asmaad ku daynaya haddii walax lagu diido? Ma daynaa lagaa qabay asaa lagu damoo waaye? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Su'aal ayaa jirta in badan dadku soo celceliyaan oo ay leeyihiin: Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka aan culummada ahayn inay culummada masaa'ilka weydiiyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Culummada, dadka ahludikriga waa ahlulcilmiga, weydiiye haddaadnan idinku ahlucilmi ahayn oo aadnan garanayn masaa'ilka. Ilaahay wuxuuna amray culummada inaan weydiinno masaa'ilka. Culummada muslimiintuna waxay ku ijmaaceen qofka aan culummada ahayn markuu culummada masalada weydiiyo, waajib waxaa ku ah inuu raaco, sida Imaamu Alqurdubi uu tafsiirkiisa ijmaaca ugu soo raray. Nabigana wuxuu noo sheegay sala allahu caleyh wasalam, culummada waa warasadii ambiyada dhaxashay. Sababta wax loo weydiina waxay tahay diinkii ambiyada lala soo diray ka dhaxleen. Waxay yidhaahdeen adiladaas waxay tusaydaa culummada in wax la weydiiyo lana raaco. Qur-aankiina waxaan arkaynaa asagoo tilmaamaya culummadii gobolka mid ah inay yihiin kuwa dadka hantidooda baadil ku cuna, dadkana diinka Ilaahay ka hor istaaga. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illaah." Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ah in badan oo ka mida culummada ahlu kitaabka iyo cubaadda iyo ruhbaanta ahlu kitaabka dadka hantidooday baadil ku cunaan, waxayna dadka ka jeedinayaan dariiqii iyo diinkii Alle. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna oo culummadii waaweynaaye salafka ka mid ah: "Man fasada min culamaa'ina fiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fiihi shabahun min annasaara." Wuxuu yidhi ummaddan muslimiinta ah qofkii culummadooda ka mida oo fasahaada waxaa ku sugan shabah iyo u ekaansho Yahuudda uu eg yahay. Waxaa qofka kuwooda cubaadda ah ama suufiyada hadday fasahaadaanna waxaa ku sugan shabah oo ay shabbahayaan kirishtaankii. Marka Xaafid Ibnu Kathiirna aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: "Waalmaqsuudu altaxdiiru min culamaa'i suu'i wa cubaadi dalaal." Aayadda ujeeddada Ilaahi weynaa uu ka leeyahay oo Alla noola hadlaa, wuxuu Alla nooga digayaa culummada xunxun iyo kuwa cubaadda ah ee baadiyoobay. Waxay marka saa'ilka uu leeyahay su'aashu waxay tahay: maadaama Ilaahii weynaa uu sheegayo culummo fasahaaday oo xunxun oo dadka diinta Alle ka celinaydo, diinka xaqa ka hortaagan, haddana Ilaahii weynaa na amray culummada inaan masaa'ilka weydiisanno la raaco, saan u kala garanaa culummadaas Ilaahayna amray inaan wax weydiinnoon raacno iyo kuwa Ilaahay nooga digayo? Saan u kala garanayna? Saa'ilku sidaasuu leeyahy. Jawaabta waa masale aad u muhiim ah, qof kastoo musliman ah muhiim u ah inuu fahmo. Haddaba ugu horayn waa inaad ogaataa, waa sax, culummadu ma wada ahan kuwa lagu amray inaad wax weydiido, ee culummadu waa laba qaybood: waa culamaa'ulmilla iyo culamaa'ulmasaalix. Culummadu waa laba qaybood: culamaa'ulmilla, culummo diinka u taagan, iyo culummad masaalix ilaashata. Labadaas marka waa inaysan iskaga kaa qaldin. Kuwa Ilaahay ku amraa inaad wax weydiido, kuwa nabiga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam, waa culamaa'ulmilla, waa kuwaas diinka u taagan.
Kuwa Ilaahay kaaga digaya, kuwa fasahaaday ee la raba inaad iska ilaalido, waa culamaa'u lmasaalix, waa maslixiyiin, waa kuwa ayaga maslaxadda naftooda ilaashada ee aan diin ilaalin. Waxay tahay marka su-aasha muhiimkaa, saan u kala garanaa? Saa'ilku waa kii yidhi, saan u kala garanaa culamaa'ulmilla? Saddex arrimoodaad ku garanayda, culamaa'ulmasaalixna saddexaad ku garanayda. Culamaa'ulmilla waxaad ku garanaydaa ugu horayn dadka waxay ku xidhaan uguna yeedhaan ilaa daacati illaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Wixii Ilaah iyo rasuulkiisu amreenay dadka amraana yidhahdaan sameeya, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ka reebeenay dadka ka reebaan. Daliil waxa uu ah aayadda Qur-aan oo macnaheeda loo fiirinaya siday salafku u fahmeen, saxaabadii, taabiciintii iyo a'immatulhuda, iyo xadiidka nabiga oo sugan. Xadiid nabi haddii la sheego waa fiiriyaan, ma sugan yahay mase ma sugna, si aysan nabiga ugu been abuuran, ummaddana aysan u baadiyayn. Marka ugu horayn, kow nuqdada aad ku garanaydaa culamaa'ulmilla dadka waxay ugu yeedhaan ilaa daacati illaahi wa daacati rasuulih. Haddii masale laysku khilaafana waxay yidhaahdaan miisaanku waa kitaabka iyo sunnada, midda daliilka leh aa la raaca. Waa nuqdada koobaad aad ku garanayda culamaa'ulmilla oo Ilaahay ku amray inaad wax weydiido. Tan labaad oo aad ku garanayda culamaa'ulmilla, waxay ilaaliyaan rilada Rabbi, dadka riladooda ma ilaaliyaan. Markay masalada ka hadlayaan, qofkaanu raalli ha kaa noqdo, qofkaas yuusan kuu caroon ugama hadlaan, laakiin Ilaahay muxuu raalli kaaga noqonayay ka fiiriyaan. Tan saddexaad, culamaa'ulmilla waxay ka kululaadaan, waxay u aaraan xaqa Alle. Marka xuduudda Alle lagu xadgudbo oo diinkii Alle waxaan ka mid ahayn lasoo dirisiiyo oo lala yimaado oo ummadda lagu dhex faafinayo, markaasay ka kululaadaanay ka digaan. Diinka Alle qayb ka mida marka laga tago, markaasay ka digaan oo ay dadka ugu baaqaan inay diinka Alle ilaaliyaan. Xuduudda Alle lagu xadgudbay ay ka kululaadaan. Maal hallaysiiyo uma kululaadaan, magacooda uma doodaan, ma yidhaahdaan culummo annagaa ahe culummada kaloo la sheegaxay tahay ma yidhaahdaan. Mansib iyo kursi ma dalbadaan oo ma yidhaahdaan jagooyinka iyo mas-uuliyaddii hebel iyo hebelaa la siiyey layma siin. Maya, waxaas ma dalbadaan. Waxay u istaagaan oo ay ka kululaadaan xuduudda Alle lagu xadgudbo, laakiin masaalixda, maal, magac, mansib uma doodaan. Kuwaas waa culamaa'ulmilla.
Culamaa'u lmasaalix addunyawiya, culummada ayagu masaalixdooda ama danahooda adduun ilaashada ee aan maqaasida shareecada iyo masaalixda sharciga ilaalin.
Kuwa ayagu dantooda ilaashada, kuwaa saddexaad ku garanayda. Ugu horayn dadka uguma yeedhaan ilaa daacati illaahi wa daacati rasuulih. Dadka waxay ugu yeedhaan oo ay ugu baaqaan shiikh hebel raaca, dariiqa hebla raaca, firqa hebla raaca, koox, shaqsi, daday dadka ku xidhaan. Waa qodobka koowaad ood ku fahmi karto. Hadday sheegaan aayad iyo xadiid, sida ayaga ra'yigooda ay u fasiraan ee ulama laabtaan sidii saxaabadu u fasireen. Waa nuqdada koowaad. Nuqdada labaad, culamaa'ulmasaalix dadkay ilaashadaan ee ma ilaaliyaan rilada Rabbi. Dadka wax ay rabaanay u jawaabaan, siday rabaanay ugu qiil sameeyaan. Qofkaanu muxuu maanta raalli ku noqonahay fiiriyaan. Midaa u imaanaya, shiikh, aniga qaadkii sigaarkan ka ganacsadaa, ma ka soo xaji kara? Dhib male, waa laga fiican yahay inaad ka ganacsato, laakiin dhib male, waa ka soo xaji karta, xajkaaga nadiif waay. Shiikh, gabaraan aabbaheed ka xaday, gaariyaan kula cararay, aabbihiina gaariyuu igu soo cayriyey. Markaan islaamu ku qabtaa, gaari kale naga hor yimid, kii kalan gabadhii saaray. Markaasaan kii aan gabadha ku wadaan idhi horay usii orod, gaarigaas cidladaho faaruqa odagu ha cayrsadee. Kii kalaan la dabamareeyey 100 kilomitir. Markaan marsiinayan, wadaad meel fadhiya ta $50 siiyuu igu xiray. Magu xidhantah? Maya, xalaal wey, waa kugu xidhanta, nikaax sax wa, weligii qaa'ib waay. Sheekh, axaadiista nabiga waxaan maqalnaa sala Allahu calayh wasalam inuu diiday qubuuraha in la dhiso. Kutubta Shaaficiyada fiqigaana qabuuraha lama dhisi karaa ku qoran. Shay qabriga ma la dhisi karaa? Weli saalix hadduu yahay dhib male, waa la dhisi karaa. Saalix hadduu yahay, saalix hadduu yahay kuma jiro. Sheekh hebel aba yidhiba. Bal fiiriye, maqaasida shareecadu waxay ahayd in la ilaaliyo. Qabuuraha in la dhiso maxaa sharcigu u diiday? Waxaa loo diiday in lagu fidnoobaa laga cabsana, sida Imaamu Shaafici iyo keyrkoodba ay caddeeyeen.
Qubuuraha ma kuwa saalixiinta marka lagu fidnooba mase kuwa kale? Kuwa saalixiinta lagu fidnooba. Kuwii ugu khatarsanaayuu leeyahay hala dhiso. Daliilkuna waxa weeye qabri hebelaa dhisan, qabri hebelaa dhisan daliil maye, yaa dhisay? Qabri hebelaa dhisan ma daliila? Sheekh hebelaa yidhise ma daliila? Bal waxaad ku hadlayda fiiri. War Ilaahay ka cabso, ummadda ha fidnay. Dadkaas iyagu fiirsadaan. Bal haddii uu qofkan danka leeyahay mas'alada ugu shar badan hadduu la yimaado, waxa weeyaan diinta baabay ku leedu leeyahay, wax dhibowna kama muuqdo. Xeerka jinsiga wax ka shar badan ma leh. Kufri iyo xaaraan oo dhan asagaa xambaarsan. Qofka u ololaynaya culumay u yihiin, waxayna leeyihiin haddaan warkiisa dhegaysanin qofkaas wax sharciga khilaafsan kuma annaan arag. Marka dadkay ilaaliyaane diinka Alle ma ilaaliyaan. Tan saddexaadood ku garanaydo, marka xuduudda Alle lagu xadgudbo kama kululaadaan, diinka Alle uma doodaan, xumaanta la soo kordhiyey kama digaan, xaqa laga tegay uma doodaan, laakiin ayaga maslaxadooda markay waayeen u doodaan, magacooday u doodaan. Waa maxay culummada kale la sheegaa? Culumma waa kuwaan. Haddaad culummo rabto, culummo kale ma jirto. Magaciisu u dooda, mansibkiisu u dooda, jagooyinka iyo mas-uuliyaddii dad kale la siiya, annaga waa nala ka ilaaliye. Haddii aan nala ka ilaaliyo oon xaqa yaga nala siin, waa la arki doona tan dhacda, caguhu dhulka ku dhufana. Asaga waxaa laysiiya keliya waa meeshaas meeshuu shaacirkii muwaxidka ahaa ee shicirkiisa iyo gabaygiisa xaqa ugu gargaari jiray, waa meeshaas meeshuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: bal inaad dajaal tahay ibliis diinta ka hor jeeda, ma dadkaad dhammaynaya haddii walax lagu diido? Ma daacuun iyo furuqaad dhehe haynin dabar gooyo? Ma asmaad ku daynaya haddii walax lagu diido? Ma daynaa lagaa qabay asaa lagu damoo waaye? Ma dadaa lagaa dilay asaad weyda diyadood? Dabaabaadka aad haysatood nagu dukaynaydo, diir iyo macsaro iyo bun iyo daangiyo cambuulo, wan dayldaylan iyo diiq madow ha u dagaalamini. Dabaabaadka aad haysatood nagu dukaynaydo, dal Amxaara haysato oo daahay baa jire, dagaal adagna waa nagu hayeen daa'in abadkoode. Dahab aan ku siinay ku daa haba dareereene, ama inaad daciif tahay qiro oo diinta u hogaansa. Wuxuu leeyahay war ha u cagajuulayn, aniga waxa laysiiyo, aniga waxa laysiiyo, ha u cagajuulayn. Haddaad ciidan iyo awood haydo, cadowgan Etoobiya kaala celi. Marka khulaasadu marka maxay noqotay? Culamaaulmilla saddex ku garo. Dadka waxay ugu yeeraan daacada Alle iyo daacada rasuulka. Daliilka agtooda ku weyn Allaa yidhi, rasuulkaa yidhi, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay ilaaliyaan rilada Rabbe ee maslaxa ma ilaashadaan ayaa tooda. Maqaasidu shariicay ilaaliyan, maqaasida shareecaday ilaaliyaan iyo rilada Rabbi. Waxay ka kululaadaan oy ka caroodaan xuduudda Alle marka lagu xadgudbo. Laakiin culamaaulmasaalix waxay dadka ugu yeeraan dariiqo iyo ashqaas iyo koox. Waxay ilaaliyaan rilada dadka ee rilada Rabbi ma ilaaliyaan. Waxay ka kululaadaan magacooda iyo mansibkooda markay waayaan. Intaas ku kala garo, waa calaamado ku meelgaara. Haddaad intaas kuu baxdana wax badanaad ogaa doontaa. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.